Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtiga ha idiin wacnaado meel walba aad joogtiin. Ilaah waxaa weydiisanaynaa farxad daa'im ah adduun iyo aakhiraba. Waxaa u hambalyeynayaa walaalaha Taaju Dikri daa'ima. Waxaa u hambalyeynayaa walaalaha mar walba oo fiidiyo soo geliyo, "Walaal, Taaju Dikri kasoo waran," idhaho. Marka aad Taaju Dikri kasoo waramana, kommentiyaal qurqurux badan iisoo qoro. Fahanii'an lakum ayuha ahla Taaju Dikr. Maxaa yeelay waa dikri aad iyo aad u qiimo badan. Kolley dikriyada ma kala dhacaan, haddana dikriga towxiidka uu ku jiro waxa uu kasii sareeyaa, maadaama waxdaaniyada Ilaahay aa ku celcelinaysid. Waa dareemi kartaa maanta qisada aa ku wado in waxaan ka wadaa Taaju Dikri ayaan maanta kaaga qisoon doonaa. Waayahay, gabadh dhalinyaro ayaa waxay dhahday: yaraanteydii laga soo bilaabo waxaan ahaa qof jaanib walbe dhib tallaabada aan qaadaba waxaa iga hor imaan jiray sucuubo, yacni culays. Waxbarashadii xaggeeda culays, guriga xaggiisa culays, waalidkii iyo walaalihii iyo asxaabtii. Cuqdad ilaa aan qaadoon isdhaho waa lagu neceb yahay, Ilaahay wuu ku nacay, dadka way ku naceen. Haddii waxbarasho ay ahaan lahayd, si kastoo aan u dadaalo kaalin sare ma gaaro. Waxbarashadii kadib markii ay noqotay shaqo ama guur, tallaabadii aan shaqo u qaado ama tallaabadii aan guur u qaado waxay noqotaa sidii aan filayay cagsigeeda. Maba ii dhaqaaqda, wax walba oon farta saaro waa ku guuldareystaa, subxaan Allah. In muddo ah, sanado badan ayaa noloshaas ikti'aabka ah aan ku noolaa. Ilaahay wuxuu qadaray, waxaan maqlay dhowr mar Taaju Dikri qofkii ku celceliyaa culeysyada Ilaahay wuu ka qaadaa. Kadib go'aanaan qaatay leedahay, go'aankayga wuxuu ahaa maalin walba inaan Taaju Dikri aqriyo. Waxaan ku bilaabay subaxdii 100, galabtiina 100. In muddo ah markaan waday, haddana waxaan ka dhigay subaxdii 1000, galabtiina 1000. Ilaahay waa ii fududeeyey, waa i waafajiyey. Marka aan muddo bil ah waday inay dhahdaan jeclahay, waxaan ku riyooday habeen habeenada ka mid ah anoo saacad madow oo cinjir ah si xoog leh iskaga siibaayo oo iska tuuraayo gacanteyda midig, gacanta bidixdana saacad dahabka oo kale u eg, jijin oo dahabka oo kale u eg anoo iska siibaayo. Riyadii waan ka fikiri, waan ka fikiri, waan ka fikiri. Waxaan weydiiyey dadka riyooyinka fasira. Ani waa jeclahay dadka riyada wax loogaga baraarujiyo. Runtii riyada wixii lagaga baraarujiyo wax qiimo badan waa hasii deynin. Waxay dhahday sheekh oo riyooyinka fasiraa u tagay, waxaan ku iri: "Sheekh oo waxaan arkay waxaas." Markaas wuxuu dhahay: "Camal aa baryahan daa'imtay maa jiro?" Horta nolosheeda hore iiga wareystay. Wuxuu dhahay: "Camal aa baryahan daa'imtay maa jiro?" Markaasuu waxaan ku iri: "Haa, Taaju Dikriyaan ku celceliyaa, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir." Haa, markaas wuxuu dhahay: labadan jijinta madow, saacadda madow aa iska siibaysid waxaa waaye wax dhibaato ah oo kugu hareereysnaa inuu Ilaahay kaa leexiyey. Jijinta dahabka ah ama dahabiga ah aa iska siibaysidna waxaa waaye wax aad jeclaan lahayd inay kaa zuulaan, sida aad saacaddaas iskaga bixisay oo kale ayaad ooga dhex baxday. Waxay dhahday aadaan u farxay. Bimacnan waxaa laga wadaa culeysyadii jaanib walba kaa saarnaa ayaad ka dhex baxday. Kadib waxay leedahay dikriga waa sii xoojiyey, waa daa'imay, habeenkii aan ku daray. Tallaabada aan qaadaba Ilaahay wuxuu iiga dhigaa faraj oo la yaab leh. Wixii aan is idhaahdaba u dhaqaaq waxay noqdaan sidii aan filay si ka fiican, natiijada aan filay natiijo ka fiican, dadaalka aan sameynayo iyo guulaha aan gaarayo shaqo iskuma laha, alxamdulilaah. Waxay leedahay Taaji Dikriyaa la noolahay, nolosheydana waxay ii noqotay farxad. Qof walba oo culeys haysto waxaa kula dardaarmayaa dikri inaad samaysatid, Ilaahay aa ugu dhawaatid, aa ku cibaadaysid, aa Alle ku barisid, aa danaha ku gaartid. Albaab walba oo bani aadam laleeyahay oo la garaaco shuruudo ayuu leeyahay furistiisa.
Laakiin Ilaahay albaabkiisa shuruudo male haddii aad noqotid addoon dhab ah. Qiso kale aa idiin raacinaya, maadaama oo qisadan yareed. Qisadan way yartahay iyadana. Waxay ku saabsan tahay qof xoolihiisa laga dhacay. Waa nagu badan tahay Soomaaliya maanta markaa joogno, khaasatan Muqdisho. Dad badanaa guryahoodii laga barakiciyey, soo maaha? Ilaahay waxaan ka baryaynaa meelahaas laga kiciyey meel ka kheyr badan inuu siiyo. Dadka walwalsan ee aan weli la kicin oo isdhahay waa la idiin soo socdaana, Ilaahay in waxa ay ka walwalayaan uu ka zuuliyo. Wiilkan wuxuu leeyahay, waxaa dhacday hanti dhaxal ahayd oo aabbahay aan ka dhaxalkiisii igaga soo beegmaysay ayaa qoyskayga ii diideen, khaasatan walaalkay oo iga weyn. Hantidii dhaxalka marka la qaybsaday, aniga waxaa igu soo aaduu dhahay $250,000. Waa lacag badan, $250,000 aa igu soo aaday, laakiin waa la ii diiday. Aad ayaan uga murgay. Qof iska miskiin ah oo dhaqaale badan haysanin ayaan ahaa, aadaan ugu baahnaa lacagtaas, laakiin Ilaahay wuxuu qadaray inaan waayay lacagtii. Waxaan sameeyey, uu dhahay, waxaan bilaabay istikfaarta. Maalintii waxaa istikfaarsanayuu dhahay 12,000 oo jeer maalin kaste. 3 beri marka aan waday istikfaartii, 270 lacagta dirhamka ah ayaa waxaa isiisuu dhahay shirkad aan u shaqayn jiray. Waxay dhaheen, uu dhahay, shaqaalihii naga tegay xuquuqihii ay nagu lahaayeen ayaa qof walba la siinay, adi intaasaa kugu soo beeganta. Alxamdulilah, fadli Ilaahay, waabaa u baahnaa lacagtii, aadaa ugu farxay. Kadibna waxaan ogaaday istikfaarta albaabo xiran inay furto. Waxaan sii waday istikfaarteydii. Wuxuu leeyahay, bil marka aan waday, hal bil marka aan waday, waxaa isoo wacay walaalkay aa ii imaaduu leeyahay. Waxaa ii imaaday walaalkaygii dhaxalka ii diiday oo iga weynaa. Wuu igu ooyey, wuu igu ooyey, wuu igu ooyey. Wuxuu iga dalbaday raaligelin. Wuxuu ii sheegay inay iga qaldanaayeen dadkii dhaxalka ii diiday, haddana lacagtii intii ay ahayd oo dhammaystiran in la ii wado, wixii horena aan ka saamaxo oo dembi ay intii ay iga haysteen xoolaha ah. Waxaan ku yidhi, walaalow, ani cidna wax uma qabo, waana mahadsantihiin, lacagtina waa idinka guddoomay, dad walaalahon kala dhammaanaynaa nahnay, alxamdulilah. Fahaniyan lahu, wiilkaasna Ilaahay ha u barkeeyo xoolihiisa, gabadhaasna futuuxaadka ee heshay Ilaahay ha u barkeeyo, annagana Ilaahay hana waafajiyo inaa Ilaahay cibaado khaas ah oo asaga uu jecel yahay oo ku qalaabeyno inuu Ilaahayna waafajiyo, qalbiyadeena, baahideena inaa Ilaahay keligiis u sheegano, Ilaahay hanagu dubo. Allaahuma inaa nas'aluka xusna alkhaatima wa towbatan qabla almowt. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.